Anigu markaa meesha xisbigaa ka kumaan waafaqsani xogaha iminka xukuumaddu hayso ee ay ku go-aan qaadatay. Dee xisbiyada mucaaridka ahi ma hayaan, mana aha wax dee dadka loo soo bandhigi karo inta loo sheego la yidhaahdo waxa iyo waxa iyo waxaasaa nagu kalifay. Waxyaala waxaa jira maaragtay very sensitive ah. Anigu waxaan u haysaa Muuse oo kale Biixi inuu yahay Somaliland hadday yeelanayso national hero dadka yeelanaya. Sababtana macnaheedu taa ma aha in aanu khaladaad lahayn. Isagoo dhowr iyo 30 jira, noloshiisa meeshii ugu fiicnayd maraya, Maraykan jooga, inuu wixii oo dhan intuu iskaga tago yimaado meelihii miyiga Duurka soo galo.
Duurka soo galo.
Dad badan baa ama aayad qur'aana soo qaadanaya ama xadiis soo qaadanaya. Waxay muhiimaddu laakiin tahay Somaliland waajibka saaran waajibkii saaraabaa khilaafo islaamiya, khilaafada islaamiga ee dalal badan haysata ee awoodda leh. Dee islaamku waxbuu ku waajibinaya, laakiin inagu markaan Somaliland nahay, adduunka islaamka iminka nation state wax la yidhaha baa la jira. Nin waddan waliba xuduudihiisu ilaashadaa, cid kale mas-uulka maaha. Qolooyinka iminka masalan oo kale markaad eegtid qolada wadaadada ahee masalan aadka u campaignka uga jirta, waxaa ugu badan qolada ictisaamka. Hadday noqon lahayd waa qoladii Laascaanood markii rabshadu ka dhacday, qoladii horboodaysa masaajidada lahayd in dadka dagaalama ee Aadan Weli iyo Maxamed Aadan Weli iyo nimankii lahaa ee dadka kicinayey ictisaamkaasay ahaayeen. Nairobi kuwii fadhiyey ee ka qaylinaya lahaa Somaliland ha ka baxdo, dee Umaliya bay ahaayeen iyo Shibli iyo.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkan waa MTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn aynu ku eegi doono arrimaha dhinacii aqoonsigii Somaliland heshay. Imika muddo 6 bilood ah ayuu aqoonsigu jiray. Tallaabooyin kala duwan ayaa la qaaday oo labada wadan ee Israa'iil iyo Somalilandba ay qaadeen ay ku hirgelinayaan aqoonsigaasi. Safaarada ayaa laga kala furay labada wadan. Sidoo oo kale waxaa la sameeyey heshiisyo. Madaxweynaha Somaliland ayaa booqday Israa'iil, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa Somaliland soo booqday. Heshiisyo kala duwan ayaa la galay oo dhinaca ammaanka iyo dhinaca dhaqaalaha ah. Haddaba waxaan eegeynaa arrimahan aqoonsiga Somaliland, waxyaabaha ma garanaysayey waktigan kusoo beegay ama keenay in tallaabooyinkan si deg deg ah loo qaado. Somaliland marka laga hadlay dhinaca ammaanka oo kale, maxaa ku dhiirigeliyey in ay heshiisyadan ama iskaashigan Israa'iil ay xoojiso? Waxaynu eegeynaa muddadaasi 6da bilood ah waxaa weli taagan hadallo meelaha qaarkood ka imanaya oo arrinta aqoonsiga dadka qaarkood ay arrimo dhinaca diinta ah ku riixayaan. Waxyaabahaas o dhan baan eegi doonaa. Waxaana martigu oo ah aqoon-yahan Cabdilaahi Xuseen Daauud oo isagu shahaada sare PhD ku diyaarinaya dhinaca nabadda iyo horumarinta. Cabdilaahi, kusoo dhawo ugu horreyn MMTV. 6 bilood ka bacdi, bal aqoonsigan Somaliland Israa'iil weli meelaha qaarkood waxay moodaa in hadalla ka taagan yihiin, Soomaaliya weli ka dagaalamayso, inkastoo Xasan Sheekh uu dhowaan hadaladii hore ka duwan uu jeediyey. Bal aqoonsigan Somaliland ay heshay 6 bilood ka hor, waxyaabaha ku hareereysan ilaa imika maxaad is leedahay way kaaga baxeen?
Bismi illah, alxamdulilah, mahadsanid Saleebaanow. In aqoonsigan Saleebaan waxa weeye, wuxuu aniga markaan fiiriyey waxyaalihii socday, wuxuu ka dhigan yahay amnigeena qaranka. Xukuumadda Xasan Sheekh hogaaminaya waxay dhaqaalaheedii ku bixisay oo aa ogeydeen, oo iyadoo aan weliba baarlamankoodiina aanu eegin, ay ku wareejisay khayraadkoodii dabiiciga ahaa, hadduu ahaa kii badda, kii macdanta ahaan lahaa, waddanka Turkiga. Waa markii MOU da la saxeexday oo ahayd badaheena Turkiga hanoo difaaca. Arrinkaas waxaa kaloo kusii jiray sanadkii 2025kii Xasan Sheekh wuxuu booqday waddanka Azerbaijan la yidhahdo. Azerbaijan in muddo aan ku qiyaasay malaa 40 sano ka badan waxaa ka jirtay, waxaa la isku hayay dhulka la yidhahda Nagorno Karabakh ee u dhaxaysa Armenia iyo Azerbaijan. Dhulka Nagorno Karabakh wuxuu ku jiraa xuduud ahaan dhulka Azerbaijan buu ku jiraa, laakiin waxaa ku nool dad Armeniyiina oo markaa waddanka Armenia ayaa taageeri jiray. Waxaa dhacday markaa in Turkigu uu caawiyey, diyaarado drones ay heleen. Muddo gebigeeduba aan sanad gudaheeda, aan filaya 23kiina ahayd, bay Azerbaijan dib u qabsatay. Xasan Sheekh wuu booqday bishii labaad ee 2025, meeshii droniskii baa la tusay.
Turkigina waa kan heshiisyada la galay, waa kan saldhigga ugu weyne militariga kule Xamar. Amniga markaa Turkigu wuxuu inagu ahaa khatar ay inoo isticmaali karto, sidii Azerbaijan oo kale Turkigu u caawiyey in inagana xoog laynagu muquniyo, inaynu markaa helo garab. De waxa weeye waynu ku khasbannahay marka maaragtay gidaarka dhabarka aad saartida meel aad u dhaqaaqda aanay jirin. Marka go-aankan wuxuu ahaa go-aan in aynu inaguna helo xulafo adag oo Turkiga inaga caabin karta oo aan baqaynin, waynu ku khasbanay. Ma aha marka wuxuu wax ikhtiyaariya. Salebaan, waxaa xasuustaa poster gidaar ku dhejinaayo qolada UNICEF ee caruurta ayaa soo sameysay. Marka waxaa ku sawiran ilmo Afrikaana. Marka waxaa la weydiiyo, su-aashu ahayd, "What do you want to be in the future?" Mustaqbalka maxaa doonaysa inaad noqotid? Caruurta adduunku qaar waxay yidhaahdaan, "Waxaan doonaya inaan dhakhtar noqdo." Qaar baa odhanaya, "Anigu waxaan doonaya inaan noqdo engineer." Qaar baan doon, midba wax buu sheegaa. Inankaasi wuxuu ku jawaabay, Afrikaanka ahay, "Alive, inaan noolaado ma rabaa." Macnaha kutusa in Africa xaaladda ka jirta, ilmaha yar kumaba fakerayo dhakhtar noqo iyo engineer noqo, wuxuu ku fakeraya ma noolaan doonta. Inagu meeshaynu taagnay waxa weeye, ma sii jiri kartaan Soomaali ahaan ayaa arrinkeenu taagnaa. Meelaynu markaa doorasho wax ku kala dooran karno maynaan joogin. Ta kale iyaduna muhiimka ay tahay in la fahmo waxa weeye, dad badan baa ama aayad Qur'aana soo qaadanaya ama xadiis soo qaadanaya. Waxay muhiimaddu laakiin tahay Somaliland waajibka saaran ma waajibkii saaraabaa khilaafo islaamiya? Khilaafada islaamiga ee dalal badan haysata ee awoodda leh, dee islaamku waxbuu ku waajibinaya. Laakiin inagu markaan Somaliland nahay, adduunka islaamka iminka nation state wax la yidhaha baa la jira. Nin waddan waliba xuduudihiisu ilaashadaa, cid kale mas-uulka maaha. Masar iminka marka ay Israa'iil la leedahay heshiiskii ay la gashay 79-kii, Anwar Saadaat iyo ay wada saxeexdeen, Rafa dadkaa joogay Qasa waxba ma qaban karto, uma tallaabi karto. Dadka Falastiinta doonaya inay kasoo tallaabaan Rafa ee caafimaadka iyo raashinka soo doonanaya, halkaasaa lagu xidhaa. Ciddii baasabor ajnabi watun baa lasoo daaya. Waa nation state. Bakistan oo wadan weyne islaamka ka mid oo nuclear haysata ayaa Maraykanka u yimid oo yidhi, "Waxaan doonaya Afghanistan inaan weeraro 2001-dii, dekadihiinaan doonaya hub kala soo dego, waxaan doonayaa inaad xogta ka haysaan ay siisaan." Bakistan waxay noqotay in ama iyada la weeraro ama nation statekeeda ay ilaasato oo ay usii daysay, tiraahdo wixii Maraykan weeraraya ha weeraro. Waajibaadkay fulin kari waayeen Bakistan iyo Masar. Haddaad tiraahid, ka warran anigoo halkan joogo Baytal Cankabuud oo aan dowlad la ictiraafsan yaba ahayn, aad tiraahid, "Anigu xuquuqdii Falastiin baan ilaalinaya," oo adigu yaa tahay? Awooddaad leedahay waa maxay? Waajibka ku saaran muxuu yahay? Marka dadkeena waxaan doonayaa in aan la isku khaldin waxa inaga inagu waajibinayso shareecadu iyo waxay shareecadu ku waajibiso khilaafo islaamiya oo awood Inagu inaynu noolaanaynu rabnaa, waxaynu ka cararaynaa muslim walaalkeenoo doonaya inuu ina gumeeyo oo ina xasuuqo.
oo dhisan.
88 wixii dhacay waa la ogaa. Kiibaa shalay doonaya inuu Turki kusoo kaxaysto. Adigu inaad noolaatid baad rabtaa. Marka inaad adiga iminka tiraahid waxaan difaacayaa qasaan difaacaya, kan baan difaacaya, meesha kuma jirto. Midda kale Salabaana waxa weeye, dowladnimadeeni 60-kii maxaynu ku luminaa? Dadku inay isweydiiyaan. May ahayn aynu Somalilanteena waddan ka dhigno. Waxaa la yidhi shan Soomaaliyeed baa la raadinaya. Somaliland ba wax ka weyn baynu aynu raadino. Somalilantii baynu luminaa oo aynagu qaadatay in kumanaan iyo kumanaan qof ay nagaga dhintaan oo dadkeena qaxaan oo xadaaraddeena ku baaba'do. Maalin walba meel kale inagoo difaacayna inta luminaa. Jabuuti waata halkaa joogta. Miyaad aragteen Soomaali caayisa? Miyaad aragteen Soomaali colaadisa? Waayo, markii horeba faraha lamay gelina, banaankaasi ka istaageen. Innagaa doonanay. Man dakhala maa laa yacni, maxaa la yidhi, laqiya maa laa yacni. Haddaad dooratid waxaan shaqa kugu lahayn, waxaad aanad ka raalli ahayn baa kugu dhacda. Waxaa imika inagu socdaa, innagaa isku doonanay shan Soomaaliyeed niri aynu raadino, dabeetana inteennii baynu weynay, inteennii baynu maanta raadinayna. War markaa waxaan leeyahay dadka Somaliland, Waar inteennaa ma xaqiijinaayo sida Jabuuti u nooshay ma u noolaana?
Way Cabdillahi, waxaad maalmahan soo baxaysay dad ka hadlaya, ama culamo ha noqoto ama dad kaloo siyaasiyiin ha noqoto, oo arrinta Israa'iil iyo Somaliland ee is aqoonsiga ah mararka qaarkood dhinaca diinta oo kale ka eegayo oo le arrintan dhinaca diinta ma ogola. Tusaale ahaan oo kale, maaha arrin siyaasadeed, waa arrin diimeed. Marka aqoonsiga Somaliland Israa'iil muxuu salka ku haya? Ma arrin dhinaca diinta la xidhiidha? Marka xidhiidhada caalamiga laga hadlayana, ma xaguu ka soo geli karaya in arrimo diimeed oo kale lagu saleeyo xidhiidh laba wadan yeeshaan?
Horta Salmaan, waxa weeye in la fahmo in dee reer Israa'iil waxa weeye ehlu kitaab, oo dee iyada waxa weeye waxbaabanu isku waafaqsano, nebiyeynu isku waafaqsannahayo. Waxaa jira dad aan Ilaahayba rumaysnayn oo Shiinuhu ka mid yihi. Hunduus baa jira, Hindiya oo dee Hindiya joogta, oo waa mushrikiina. Mushrika dee kasii fog ehlu kitaabka. Dee wax heshiis bay la leeyihiin. Jabuuti saldhig military Shiinuhu leeyahay baa ku yaalla Xamar, dee heshiis bay la tahay Shiinaha. Marka horta in la yidhaha heshiis lama geli kartaan oo lama macaamili kartaan, wadamadii Islaamka ee kale ee inaga waaweynaaba dee la macaamila. Marka anigu waxaan qabaa uun waxa weeye in wax walba la siyaasadeeya maaha. In qolooyinka iminka masalan oo kale markaad eegtid qolada wadaadada ahee masalan aadka u campaignka uga jirta, waxaa ugu badan qolada Ictisaamka. Hadday noqon lahayd waa qoladii Laascaanood markii rabshadu ka dhacday, qoladii horboodaysa masaajidada lahayd in dadka dagaalama, ee Aadan Weli iyo Maxamed Aadan Weli iyo nimankii lahaa ee dadka kicinayey, Ictisaamkaasay ahaayeen. Nairobi kuwii fadhiyey ee ka qaylinaya lahaa Somaliland ha ka baxdo, dee Umaliya bay ahaayeen iyo Shibli iyo ayay ahaayeen. Waa kii ay gaadheen heer ay yidhaahdaan iyagoo weliba ku faanaya $1.8 million oo lacaga baan uga soo ururinay Nairobi si Laascanood loogu xoreeyo. Macnaha dad muslimiin oo wada degan inaad lacag intaad soo ururisid aad rabshad iyo dagaal iyo dhiig oo weliba sheekh aad ku sheegatid oo aad weliba tiraahid maaragtay waxa weeye waxaan u raadinayaa cudurdaar wixii aan sameeyey. Macnaha waxay ku tusaysaa waxa loo jeeday haddaba. Oo masalan oo kale iminka qolooyinka inoogu badan weerarka ma qabno qolada suufiyada, salafiyiinta, tabliiqa, iyagoo ma arkaysid abaabulan oo dee arrintan iyo siyaasaddan ka soo jeeda. Laakiin qolada Ictisaamku waxaad moodaa si abaabulan, hadday Nairobi fadhiyaan iyo hadday Xamar fadhiyaan iyo hadday Somaliland fadhiyaanba, si abaabulan inay arrinkan isu soo urursadeen oo ay maaragtay waxaa keliya iyaga qaadayna. Anigu saan u fahmay, Somaliland hadday dowlad noqoto existential threat bay ku tahay jiritaankooda. Iyagu waxa ay ku dhisan yihiin shantii Soomaaliyeed inay abaabulaan oo ay dowlad u sameeyaan, oo nooc min shantii Soomaaliyeed ee markii hore ahayd nationalismka iyo wadaniyadda Soomaalinimada ku dhisnayd ayay imika shaar diimeed iyagu u geliyeen. Waxaa la yidhaha qoomiyadda iyo diintuna isma gasho. Haddaad diin ku dhaqmaysid, cid kastoo diinta Islaamka ah waa soo jiidanaysaa, ama Oroma ha ahaadaan ama Hereri ha ahaado. Lakiin haddaad tiraa inta Soomaaliga anigay khusaysaa, macnaheedu waxa weeye waxaan islahayn baad isqabadsiinaysaa. Marka iyagu horta waxay u arkaan haddii Somaliland, waayo waxaa jira cod duuban oo uu taliyii hore sirdoonka Somaliland Mustafa Bacluul ka sheegay, uu leeyahay Umal baa soo wacay
Sheekh reer Hargeysa.
Reer Burco ayuu soo wacay oo uu leeyahay waxaan sameynaynaa dowlad shantii Soomaaliyeed ah, adig iyo Sheekh Dirir baa Somaliland matalaya, laba sheekh oo kale oo iyagana waan ku daraynaa, saasaanu markaa dowlad ku samey. Marka tii baa kala dhantaalmaysa. Mar kastoo Somaliland waxu soo kordhaan ama ictiraafu yimaado, iyaga riyadoodii baa baaba'aysa. Marka in iyaga nooc maarata farcelinta noocana iyo dagaalka ka dhinacooda ka soo inuu yimaado, anigu waxaan u arkaa inuu yahay wax caadiya oo laga fili karaya. Ninaad doonaysid ideologigiisa iyo wuxuu u socdayba in la baabi'iyo, dee waxa weeye isaguna wuxuu la imanaya inuu la dagaalamo. Marka iyagu way qaateen waxa ah in haddii Somaliland dowlad noqoto iyagu aanay jireen. Laakiin innaga Soomaali ahaan waxaanaynu qaadan in iyagu intay jiraan inaguna aanaynu dowlad noqonayn. Macnaha waxa jira waxa la yidhaha mutually exclusive: haddii midi jiro ka kale ma jirayo. Iyagu waxay qaateen Somaliland haddii dowlad noqoto ictiraaf haysata, idinku ma jiraysaan.
Inagu ma qaadanin. Marka iyagu hadday jiraan, ay nagu dhex jiraan, inaan iyagu khatar inagu yihiin ma u qaadanay? Mayo, maynaan qaadan. Macnaha waxa weeye iyagu go-aanka qaatay, inaguna mid lamida inaynu qaadano. Waayo imika waxaa jira heer la xujeeyo oo inta loo tago laleeyahay, "Sheekh hebelow, dee qadiyadii kamaad hadale, Yuhuuddii ka soo hadal," oo nin waliba dabeetana validation raadsado oo la cabsi geliyo, sheekhnimadiisiiba question geliyo oo laga hadliyo. Marka horta qoladaasi marka iyagu halkaasi ku jiraan, inaguna waxaynu u baahanay inaynu dowlad ahaan iyo ummad ahaanba aynu go-aan ka qaadano. Kaasi waa qolo. Qolada siyaasiyiinta iyana waxaan arkayay madaxweynihii hore Muuse Bixi oo isna hadal Facebooka kusoo qoray. Marka horta markaad eegtid Muuse Bixi oo kale, madaxweynaha hore, anigu saan u arko, waxaa jira bulshada Soomaalida qoladii markii hore mucaaradka ku ahayd, waxaa laga yaabaa qaar badan oo ka mid inay waxoogaa weli ay ku dhegan yihiin, oo dee qofka waxaa laga yaabaa in dadkeenu meelo gaaban, mar qabiil bay wax ka eegayaan, mar waxay ka eegayaan keliya qof ka meelo ay iyagu ku diidan yihiin, iyagoo wixii hore uu soo sameeyey iyo guulihiisii iyo waxtarkiisiiba qarinaya. Marka qoladaasi waa dhinaca oo iyagu waxa weeye waxaad moodaa inay ku dhegan yihiin. Qolo kale iyaguna jirto oo dee intii uu lahaa miisaanba ka badiyeyo, iyagu isla dee meel sare gaadhsiiyo, gebigiisiba ka dhigay kaaba qabiil inuu yahay. Marka labadan midba anigu waxaan arkay inaanay cadaalad ahayn. Anigu waxaan u haysaa Muuse oo kale, Biixi, inuu yahay Somaliland hadday yeelanayso national hero dadka yeelanaya. Sababtana macnaheedu taa ma aha in aanu khaladaad lahayn. Qof kasta isku daya inuu wax qabto Khaladaad baa dhalaya, wuxuu ku dhex jiraa waxqabadkii.
Khalad ku raacaya.
Laakiin markaad iminka fiirisid, isagoo dhowr iyo 30 jira, noloshiisa meeshii ugu fiicnayd maraya, Maraykan jooga, inuu wixii oo dhan intuu iskaga tago yimaado meelihii miyiga jabhadda, Duurka soo galo.
Duurka soo galo.
Saleebaan anagu 88 iyadoo la qaxo Barciya Hargeysaanu ka tagnay baanu tagnay meeshii. Waxaanu odhan jiray, waniyo ma magaalooyinka dhisan ayay dad meeshan joogeen raalli ku ahaayeen. Bal ninka Maraykanka ka yimid ka warran, qaxoonti buu isu dhiibi kari lahaa, Carabuu ka shaqaysan lahaa. Wuu joogay, halgankii ka qayb galay. Haddana markii halgankii dhammaaday, rag badan ba halgankii oo lagu jiraa frustrated noqdo, iskaga tegey. Wuu la dhamaystay waddanka. Markii lasoo galay, rag baa yidhi, mar haddii halgankii dhammaaday aan iskaga tago, wadanahooda qabsaday. Muu qabsan, wuu joogay ilaa madaxweynuhu ka gaadhay. Marka gabagabadii markaad eegtid, maadaama uu ahaa nin jabhad soo maray oo military ahaa, dee waxaa lagu yaqaanay inuu kursiga ku dhego oo ownership sheegto oo yidhaahdo, meeshan aniga kaadida soo cabay. Doorashooyinkii uu qabtay ee uu yidhi weliba waa layga guuleystay, waxbaa ka baxay, waa wax ku yar Africa iyo wadamada Carabta. Iminka Etoobiya, Meles Zenawi jabhadii buu ahaa meesha qabsatay, wuu ku dhintay isagoo meesha fadhiya. Isaias Afwerki oo jooga Eritrea ilaa iyo maanta, malaa waxaan malaynaya 93-kiibuu ayuu qabsaday, ilaa maanta wuu fadhiyaa. Haddaba la fiirso, waa dhowr iyo 30 sannadood. Yoweri Museveni xilligaa uu Muuse Biixi jabhadda soo geliyey ayuu Uganda qabsaday.
Ilaa maanta wuu joogaa.
Ilaa hadda daayar wuu joogaa. Kii la odhan jiray Salva Kiir ee joogay South Sudan, ilaa hadda daayar isagoo caafimaadkii siduu u socda aad arkayso. Marka in nin inoo yimaado militaria oo jabhada oo intuu doorasho qabto uu yidhaha waa layga badiyey oo uu banaanka wareejiyo si nabada, horta lagama helo Africa iyo wadamada Carabta. Marka Somaliland inay gaadho heer aynu inaga oo kala qabiil duwan aynu heli karno hebel aynu nahro waa national hero. Iminka heroyin yarar baynu wada leeno, qabiil waliba wuxuu samaystay in yaroo isaga hero waa uu yaqaano, laakiin mid common aynaynu yeelan karno oo kasoo gudbi karno fakarka qabiilka, horta inaynu meeshaa geyno oo nimankan dadkan ka dhigaya inuu kaaba qabiil yahayna ay ka daayaan, dankan kale ee liqila achievementkiisana inay ka daayaan.
Oo aqbalaan.
Aqbalaan. Markaa national hero inoo noqdo aynu u aragno, isagana waxaa looga baahan yahay, maadaama madaxweyne hore uu ahaa Daahir Riyaale, wuu wareejiyey, Kulmiyuu ku wareejiyey, soo maha? Weli miyaad aragtay isagoo ka hadlaya xukuumad Kulmiyaha wax ka sheegay? Dabcan waa laga yaabaa inuu talooyin gudbiyo, laakiin talooyinkiisa dee wuxuu mariyaa meelaha habboon ee proper channelka. Axmed Siilaanyo, Allah raxmay, xukunka uu ka tegay, Muuse ku wareejiyey. Weli maad aragtay Axmed Siilaanyo oo ka daba hadlay? Maya. Iminka madaxweyne Muuse Biixina waxaa laga filayaa wixii uu qabo ama uu tala hayo.
Ama xog uu hayo, dee inuu si toosa xukuumadda ugu gudbiyo. Dee dadka anigoo kale ahee falanqeeya ahee aan accesska lahayn oo kale maaha. Isagu telefoon buu diri karaa, wuu u tegi karaa, inuu meelaha mariyo oo hadalkiisa aanay u isticmaalin cadowga Somaliland kala qaybsanaan dhexdeena in loo arko. Oo dad badan oo wax magaratada ah oo inaga dhexdeena ahi aanay isaga ka dhigan intay ka dhigtaan maaragtay yool oo isaga dee maaragtay ay iska dhigeen inay isaga taageersan yihiin, aanay dhexdeena khilaaf ku abuuran. Marka taana waxaan isagaan tala ahaan ugu soo jeedinayaa bikulli ixtiraam in aanu mar dambe miidiyaha wixii ku saabsan weliba ictiraafka iyo dowladahan xiriirka la yeelanayno toos xukuumadda uu gudbiyo, aan miidiyaha aanu usoo gudbin, waayo qof caadiya maaha.
Way si fiican baan ku fahmay. Cabdillahi, qodob kale jiro oo xisbiga ka ah oo isagu aada u soo dhaweeyey aqoonsiga Somaliland, isla markaana madaxtooyada markii uu dee aqoonsiga uu ku dhawaaqay xisbiyadii loo yeedhiyey kamid ahaa oo ka hadlay, dhowr jeeroo kalena guddoomiyaha xisbigaas ka hadlay. Maanta xisbiga uu mar kale war uu soo saaray wuxuu ku sheegayaa in aanay magaranaysaay raalli ka ahayn in safaaradda Somaliland laga dhigo, maxay ahayd, magaalada Qudus, oo ay leeyihiin waa arrin diimeed oo islaamka ka midaysan. Arrintaas oo kale xisbiga ka uu ka hadlayo kale maxaa loo fahmi karaya?
Horta anigu saan rumaysanahay ama waxaan aaminsanahay waxyaalaha qaarkood inaanay siyaasadda naga gelin, waxyaalaha qaarkood inaanay kala qaybsanan naga gelin. Xogaha iminka xukuumaddu hayso ee ay ku go-aan qaadatay dee xisbiyada mucaaradka ahay ma hayaan. Mana aha wax dee dadka loo soo bandhigi karo inta loo sheego la yidhaahdo waxa iyo waxa iyo waxaasaa nagu kalifay. Waxyaalaha waxaa jira maaragtay very sensitive ah. Anigu markaa meesha xisbigaa ka kumaan waafaqsani in uu sidaasoo kale uu yidhaahdo. Iminka inagu wadamada Carabta xubin kama nihin. Haddaynu xubin ka ahaan lahayn Arab League ama xubin ka ahaan lahayn Organization of Islamic Conference, OIC, waxaa jira waxyaalahayna qaban lahaa la odhan lahaa yaynaan wadamada Carabta iyo wadamada Islaamku waxay isku waafaqsan yihiin yaynaan ka tallaabsan. Kama nihin. Maadaama aanaynu ka ahayn, innaga waxayna qabanaya ma jirto. Inagu maynaan odhan Israa'iil baa dhulkan iskale, maynaan odhan. Laakiin waa maxay? Safaaraddii baa laga furtay, weliba qeybta galbeedkaynu ka furanay. Iminka Falastiintu waxay doonayaan in marka la sameeyo two state solutionka oo labada wadan loo kala qaybiyo, xagga barigu inay noqoto Falastiin, xagga galbeedka weli iyagu kuma haystaanba Israel. Qaybta safaaradda laga furayna waa galbeedka. Marka in aan arrimaha tashuush aan meel, waxaad arkaysaa dadka doonaya inay waxaan diidaan meel ay kasoo galaan bay rabaan arrintaas. Marka arrin laysku sii weyneeyo maaha. Waxay ahayd in wax ay kala weynaato. Markii ugu horreysay taariikhda Somaliland in caasimad adduunka ah intuu ka degay madaxweyne Somaliland heestii calanka loo qaaday oo la siiyey soo dhoweyntii dee state visitku u lahaa, waata dad badan oo Somaliland markaa nebcaa ay u quuskoysay. Arrinkaasay ahayd inuu ku weynaado. Maaha markaa arrin anigu aan u arko in khilaaf laga soo saaro, weliba xisbi wadanka ahay dalka uu ka soo saaro. Si macnaha waxaa muhiima inaynu arrinkan oo kale arrimaha dibadda ku saabsan cilaaqaadkeena inaynu u midowno oo aan lagu kala qaybsamin.
Way ugu dambeyntii, Xasan Sheekh uu hadlay maalintii 6-ka Jun, waa kii Muqdisho ka hadlay, yidhi siyaasaddeydii ku wajahnayd Somaliland waanu bedelaynaa. Sidoo isagoo lahaa dadka Somaliland wax ka sheegana raaligelin baan ka bixinaya. Maxaa loo qaadan karayaa hadalkan Xasan Sheekh? Ma dagaal weyn buu ku hayay aqoonsiga Somaliland oo si weyn buu uga soo horjeeday? Waxaana muujinay marka hore inaan aqoonsigan wax midho dhala noqonayn, laakiin aakhirkii wax isbeddel weyn baa ku yimid aqoonsigiiyo xidho waaweyn baa dhacay. Marka maxaa loo qaadan karayaa in madaxweyne Xasan Sheekh uu yidhaahdo waxbaanu ka bedelinaa siyaasaddii Somaliland ku wajahnayd, isagoo maalmo ka horna lahaa talaabo military waa suurtagal inaanu Somaliland kusoo celino?
Aniga waxay la tahay in uun wadamadii Islaamka iyo Carabtu saan filaya ay cadaadis saareen, because arrinkani wuxuu ku noqday wejigabax, wuxuu ku noqday ceeb. Qadiyadda Somaliland maxaynu intaa u eeganayn? Waynu ogeyn meeshan dhulkan Somaliland dowladda Soomaaliyeed kamay talin dhowr iyo soddonkii sano ugu dambeeyey. Arrinkan inay iyagu dayacaan, dabeetana inay isaga cadaadis soo saareen ah, dee dadkani haddaad sheeganayso aad leedahay anaa dalkay ka tirsan yihin, la hadalo, wada hadalo, la afar. Anigu saan u qaatay culays weyn oo halkaa ka fulay. Taana waxaan qabaa inaynu ka taxadirno haddii lala fadhiisanayo inay noo caddaato waxaynu la fadhiisanana.
Habka keliya la fadhiisan karaan inay caddaato ah saynu u kala baxnaa. Waxaa la yidhi dayro hore deeq kama dhacdo. Marka horeba inaan loo carab laalaadin, loo sheego, la yidhahdo annaga niyow iska soo noqoshada ma jirto, ma ka wada hadalaa sidaynu ku kala bixi lahayn. Macnaha mushkiladda iminka jirta, Salamaana, waxa weeye markay isku biirayeen Somaliland iyo Soomaaliya, wax weyn baa la raadinaya shan Soomaaliyeed. Jabuuti wataa banaanka u baxday, Soomaalidii kale nin waliba dantiisu ka tashaday. Iminka labadii haddii aanay iyagu waxba isku soo kordhinayn maanta, inay yidhaahdaan waxaa la yidhaahdo mutually assured destruction, macnaa labadeenu aan isbaabiino. Waxaa la heli karaa sida iminkaba Soomaaliya iyo Jabuuti xidhiidh uga dhexeeyo, ay isu taageeraan, ay isu caawiyaan, in Somaliland iyo Soomaaliyana isu caawin karaan, inay isku baaba'aan oo ay mid waliba xulafo soo kaxaysto. Waayo de inaga waxa weye waxyaalaha inagu riixaya inaynu xidhiidh dabadda yeelano, Israa'iil heshiis la galo, waxaa la mid a waxaa inagu kalifay oo ka mid ahaa, saan hore soo sheegay, heshiiskan military ee Turkiga uu la galay. Marka waynu ku khasbanayn, maadaama aynu ku khasbanayn, haddii markaa taasi ay sii socoto oo Turkiguna uu sii kordhiyo dhaqdhaqaaqiisa, innagana Israa'iil iyo xulafadeenu sii kordhiso, meesha waa laisku sii baaba'ay. Marka in iyagu caqliga usoo noqdo, la yidhaahdo war wixii aynu raadinayna mar haddii la gaari waayey, waxaa suuragala generationada dambe haddii nabad la helo oo la kala loolaado oo laba wadan la kala noqdo oo waxyaalo badan la iska kaashado, in waaba laga yaabaa maaragtay jiilalka dambe inay yidhahdaan waar waxa inoo fiicanba inaynu waxba yeelano. Taa jaaniska wuxuu ku xiran yahay iminka sida loo wada dhaqmo. Iminka meeshay taagan tahay kala fogaanshuhu iyaan looga sii daray.
Waay.
Marka waxaan anigu arkaa arrinka keliya ee hadday noqoto in lays hor fadhiistaa inuu noqdo saynu u kala baxayna.
Waay, maxaa la gudban xukuumadda haddiiba tusaale ahaan oo kale laga wad la yidhaahdo maxay ahayday arrintaas oo kale dee mowqif ay ka qaadan karto xukuumaddu, haddii ay iyagu leeyihiin iminkaan wada hadallaan diyaar u nahay, maxay Somaliland hagee boosisho istaagin kartaa?
Horta in la helo cid guarantee garayn karta waxaa lagu heshiiyey in la fuliyo oo dhexdhexaadin way jirta. Labadoodu ma soo wada fadhiisanayaan keligood. Wadamada aynu ognahay inay iyaga la safan yihiin, kuwaasina ma noqon karaan kuwiina dhexdhexaadinaya. Walaa Turki baa noqon karta, walaa Masar baa noqon kara, walaa wadamada Carabtaa noqon kara, walaa Jabuuti baa noqon karta. Waa inay noqdaan wadamo arrinkeenan dhexdhexaad ka ah oo aynu aaminsannahay, guarantee garayn karana waxaynu ka wada hadlaynay inay fulinayaan, because intaasoo heshiis baynu ku heshiinay, may fulin. In waxa aynu ka wada hadlayna inay noo caddaato oo aanay ahayn aynu marka horeba sheegnaynu dhahno anagu dib uguma noqonayno.
Laba dowladood Somaliland wada hadal.
Aynu siman ma ka wada hadala saynu u kala guran lahay. Intaa wixii ka dambeeya anigu waxaan u haystaa hoosaasis 2012-kii bay nagu dhacday. Waa kii sheegayey ninkii ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ee yidhi, iyada oo William Hague, ninkii ahaa foreign secretary Ingiriiska, oo la shiraya Europeanski iyo Afrikaankii oo leh Somaliland ha la ictiraafo, ayaan usoo galay. Markaasuu bilaabay inuu la soo xidhiidho, Allah raxmed Siilaanyo, yidhaahdo ii kaale aynu wada hadalada la furo, iyadoo la doonayay fariin la diro ah way wada hadlayaan oo way isku soo noqonayaane ictiraafkana wadan joojiya. Marka inaanu wada hadalaa loo isticmaalin in momentumkan ictiraafka ee socda.
Ugu dambeyntii, Maxamed Cabdilaahi, xal u aragtaa? Waa tan dee hadallo kala duwana soo baxayaan.
Halka dhowr meelood baan u arkaa. Horta qoladan wadaadada ah anigu waxaan odhan lahaa dagaalkooda way caddaysteen. Dagaalkooda ay caddaysteenna waxa weeye jiritaankooda ku sugaya. Waa wax rational ah, cid waliba say u dhaqmilay say u jirto dee waa inay samayso. Marka anigu waxaan odhan lahaa eeg xukuumaddu, waxaa la yidhi waraabow saama jiidasho iyo sanqar tiris kala reeb. Iminka ictisaamku isagaa inoo jooga wasaaradda awqaafka, iyagaa inoo jooga isduwayaashii gobollada, degmooyinka iyagaa inoo jooga. Iyagoo intaasoo dhan jooga, haddana inaynu nidhaahno inaynu haddana nidhaahno waxaan doonaya inaynu dadkeeni midayno, suuragal inoo noqon mayso. Waxaa markaa muhiima horta wasaaraddaas oo kale qolooyinkan aan maaragtay dowladda saa ugu soo taagtaagnayn ama suufiyada ah ama salafiyiinta ah, bal horta in awqaafta loo dhiibo ilaa iyo isuduwayaashooda iyo waxooda dhan gobolka o dhan. Ta kale iyana muhiimka waxa weeye khudbadahan masaajidka ee nin waliba iska soo fuulayo in dowladda ay regulate garayso, sida Sacuudiga Arabia iyo Turkigaba. Iminka Turkiga Waxaa lai sheegay in jimco kasta 10 khudbadood baa la diyaariyaa, wadanka oo dhan baa la yidhaahdaa nin walba ka dooro khudbad aad ka akhriyeysid, in khudbadahu ay saa noqdaan oo aanu nin waliba wuxuu doono masaajidka kaga hadlin. In masaajidka isagu markaa fulin waayana in ay noqoto markaa in khasab lagaga bedelo maamulka, oo markaa ay maamulka wasaaradda awqaafto cid kale u dirsato. Waxaa kaloo isna muhiima, khudbad masaajid laga akhriyaya ma hadda in social media inta lasoo geliyo waddanka o dhan lagu shir lagu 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 loo qaybiyo. Waa in social mediahan iyo masaajidadan laga joojiyo. Khudbadaas wuxuu akhriyaya dad gaar oo masaajidkaa jooga, soo maaha xaafadda ha u akhriyo, laakiin social media in lasoo geliyo oo dadka lagu kiciyo, anu waxaan u arkaa inay tahay mas'uuliyad darro. Waayo berito waxaa dhici doonta iyagaa kala firqadaa in mid walba firqadba firqada kale ku caydo oo dabeetana amni darro meesha ka dhacdo. Marka horta qaybtaa ku saabsan wadaadada saasaa nolol lahaa. Xagga waxaa ku saabsan iyaduna warfaafinta iyo wacyigelinta. Iminka wasaaraddan baynu leenahay oo warfaafineed, wasaaradda dhan oo warfaafineed waxaa ka effectivesan Home Diplomat oo kale iminka, oo inan dhalinyaraha iska leeyahay, inankaa yar waxyaalahu turjumo iyo siduu qadiyadda Somaliland u difaaco waad yaabaysa. Inside Africa iyaduna active ahayd, inkastoo beryahan aanan active ahayn. Haddii meelaha la xoojiyo oo luqad kastana wax kusoo qora shaksiyaadka, iminka shaksiyaadka Ibraahim Baqardhe in wiil la yidhaha, isna isagoo shaksiya siduu qadiyadda u difaaco, dee waxa weeye TV-ga qaranka, Radio Muqdisho, Hargeysa uma difaaco. 40 sano ka hor barnaamijyadii lasoo deynaya maanta lasoo deynaya. Adduunku wuu isbedelay. Wasaaraddana in dib loo habeeyo, meeshay ka hadi wasaaradda warfaafinta la yidhaahdo simply wasaaradda dhaqanka, oo si abwaanada iyo halabuurka iyo kuwa qayb ku saabsan in iyaga maaragtay la kobciyo, iyo qaybta kale ee ah media regulation. Iyagu yaanay information waxba soo saarin, laakiin inay jihayn karaan. Iminka dhalinyaro badan baa ku jirta saxaafadda, lama jiheeyo, lama orient gareeyo. Haddii markaa wadaniyadda lagu organize gareyn lahaa, la odhan lahaa: "War waxyaalahana waddanka ka tabiya, waxyaalaha sumcad xumada keenayana joojiya," oo qofku intuu wax walba iska sawiro aanu adduunka usoo gudbin. Adduunka ma dhacdo meel wax walba la iska soo wada gudbiyo. Waa in jirto in national interest ay jirto oo lagu beero oo la regulate gareeyo oo training loo sameeyo, tababar. Marka haddii la odhan lahaa marka wasaaraddii cultureka, Ministry of Culture and Media Regulation, oo iyadu markaa ay jihayn lahayd un saxaafaddii halkii iyadu ay ka ahayd inay warka soo saarto. Anigu waxaan u qabaa inaha haddii la sameeyo, xukuumaddani waxa weeye go'aanka ay qaadatay waa, anigu waxaan ogaa go'aan saxa inuu ahaa, go'aan masiiri inuu ahaa, go'aan survival inuu ahaa, inaynu jirin inaanu jirin. Marka go'aankaasi maadaama iyada inay ka dhabayso ficilkiina oo ay la timaado si fiican ay usoo gasho, aanay maaragtay dee wixii aanay ka dhigin half half, wax waad gashay haddana dagaalka si fiican u gelin, waxay keenaysaa inaad ku guulaysan.
Waayahay, aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan. Kaas waxuu ahaa Cabdilaahi Xuseen Daawud oo bartan igula falanqeynaya arrimaha ku saabsan dhinaca aqoonsiga Somaliland. Intaan ku kulmi doono barnamijkan oo kale, waxaad ka tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sacaadadiin Furniture wuxuu kuu diyaariyey fursad dahabi ah ood kaga faa'iidaysan karto aqalgalkaaga. Goobta waxaa kuugu diyaaraa nashqadihii ama dhiseynadii u dambeeyey ee sanadka. Dee waxaan ku leeyahay adiga ayuunbaa ka maqan, fadlan na soo booqo adiguna.